بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. Waxaan rabaa, waan idiin soo qoray, nimanka FIID la yidhaahdo, guddiga doorashada FIID waa korjoogayaal, awood kuma laha doorashada. Doorashada waxaa awood ku leh SEIT-ka. SEIT-ku waa maamul goboleedyada. Aada ii fahma. Haddii Axmed Madoobe diido doorashada Gedo, laba macno yeelanaysaa: ma uu xukumo, waa qodob. Macno labaadna way yeelanaysaa: wixii uu saxeexay buu diidan yahay. Oo muxuu saxeexay Axmed? Laba deegaan doorasho. Haddii ay jireen heshiisyo kale oo ay hoos ku heshiiyeen, nama khuseeyaan. Waa inuu keenaa, habraacii kuma qora. Hadduu markaa Axmed tegi waayo Gedo, Rooblay u taal. Haddii Rooble tegi waayo, dee waynuu iscasilaa. Qodobka haddaasaan ku dhaafaya. Waxaan maqlayaa quorum, quorum, quorum. Sideedaba quorumku waa xeer hoosaad uu samaystay baarlamaan shaqaynaya oo jira, dastuurkana ku qoran. Marka baarlamaanku uu shaqo maalmeedkiisii ku jiro ayaa guddoomiy ayaa habmaamuusku ama habdhowruhu yidhaahdaa quorumku waa buuxaa. Markaasaa guddoomiyaha baarlamaanku ajandihii keenaa. Baarlamaan aan la dhaarin, quorum oo doorasho ku jira, war nagala taga, meelay ku qoran tahay ma jirto. Baarlamaanku waa inuu soo dhammaystirmaa. Markuu soo dhammaystirmo waa in la dhaariyaa. Marka la dhaariyo waa inay ninka ugu da'da weyn iska doortaan. Ninkaasi markaa waa inuu guddigii doorashada ra'iisal baarlamaanka iyo ku-xigeenka koowaad iyo labaad howlgalaa. Waa goorma goortay daaqadda ka baxayaa nin guddida doorashooyinku? Waa marka la dhaariyo baarlamaanka bes. Quorum baana shaqo ku lahayn. Safiine nin la yidhaahdana aada u dhegaystay oo afhayeen ah, ma fudayd baa ka keenay, ma aqoon daraa ka keentay, ma shaqadiisaanu garanayn? Inuu soo hadal qaado Gedaba maahay. Geda waxay u taallaa golihii wadatashiga qaranka. Inuu quorum meesha keenaba maahayn. Loo joojin maayo inuu war waxaas oo dhammi waa aqoon darro. Ninkaasi safaarad dan baynu ku aaminay oo Sacuudiga uu ka shaqeeyo. Alla muxuu dhibaato ku sameeyey ummadda Soomaaliyeed? Wuxuu yahay unbuu ina iskeen tusay, waa ina waynu barannay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, 17 Sebtembar laba deegaan doorasho waa la wada wadaa la qabtay. Axmed bay ku dhiman tahay. Waa talo Axmed u taal, waa talo Rooble u taal, waa talo u taalla nimankaa beesha lixaad ee soo saaray statementka maanta ee yidhi 25-ka lagama dambayn karo. Haddaanu Rooble intaa waxba ka qaban karin, hays casilo. Giiroy dabaday giigiile. Adaa Axmedow saxeexay, adaa Rooblow shirguddoonka ahaa oo doorashaa laguu dhiibay. Doorashadaa 17 Sebtembar bay ahayd.
Intii aad xilka haysayna intaasoo shir baa dhacay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, awoodda guddiga doorashooyinka. Muuse Geelle baa xalay warqad soo qoray foojari ah. Wuxuu yidhi ha la hakiyo kursiga reer Aw Xasan ee yaalla Beledweyne. Markiiba waxaa ka soo jawaabay guddigii awoodda lahaa ee Hirshabeelle. Waxay yidhaahdeen waxaa warqadda ay ku soo qoreen nimanka la yidhaahdo Fiid maba hayno, shaqana kuma lihin, doorashaduna waa dhacaysaa. Meesha waxaa ku jira qas, waxaa qasaaya Rooble iyo in yar oo ay dadku wada ogaadeen. Waxaa ii soo baxday ninkii Ciro la oran jiray, haba iska jilicsanaadee, waxyaabaha loo beddelay inay ka mid ahayd sidii doorashada loo qasi lahaa. Waan ogaaday, waxaan ka ogaaday hadalka faraha badan ee uu Safiino idaacadaha ka sheego. Waxaan ka ogaaday waraaqahan uu Muuse Geelle soo saaro ee meelnaba aan ka soconayn. Waxaad mooddaa wixii loo idmaday inaanay garanayn nimanka la yidhaahdo Fiid. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, waxa aanu Rooble ka sugaynaa Garbahaarey. Villa Soomaaliya shaqo kuma leh, Madaxweyne Farmaajo doorasho shaqo kuma leh, nin ku eedayn karaa ma jirto. Waxaas oo dhan waxa u xil saaran Rooble iyo inuu fuliyo 17 Sebtembar iyo heshiisyadii ka dambeeyey. Wuxuu waa intaa. Haddaad ileedihiin qabiilkaa dhan ee dega Gedo, ee Mareexaan leh, ee Dir leh, ee qolo walba leh, matalaad ma leh, caddeeya. Kuraasta taalla Gedo Mareexaan oo dhammi ma laha. Haddaad ku xumayn lahaydeen Farmaajo, Soomaali baa leh. Ninka ila Soomaalida waan ka maarmaa. Dee ii sheega abeentood waa aqoon darro, waa jahli. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.